غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli kitaabkii Cumdahaanu ku jirnaa ama Taysiirulcallaam oo sharaxiisa ah. Waxaa noogu soo dambaysay baabkii looga hadlaya cadayga. Rasuulkaan u tegay buu yidhi Abi Muuse, asagoo ku rumaysanaya rumi qoyan, dhinaca cadaygana uu carabkiisu saaran yahay, uu ku hoolayo nebiga, uuna leeyahay oo waxaad mooddaa inuu rasuulku hunqaacayo, inuu ismatajinayo oo kalaad u malaynaysaa. Baabu almasxi cala alkhufayn, khufaynka oo la masaxa ayuu baab u yahay. Waa kobo buud ah oo lugaha qofka qarinaya, waxoogaa qadameynkana qariya, kabahaasoo qofka musaafirka ahna loogu talagalay 3 maalmood iyo habeenadoodu hadday weysadu ka jabto inuu dusha ka masaxo, korna uu ka soo weyse qaato. Qofka musaafirka aan ahayn ee muqiimkii gurijoogga ahna 24 sac baa loo ogol yahay, waa habeen iyo maalin, ilaa inay janaabo iyo wax qubays waajibiye asiiba maahane, marka waa uu siibaya. Wa can Ilmugiirati bni Shucb radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca annabiy, nebiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii safarin, safar gudihii, fa ahwaytu, waan u hoobtay, waan hoobtay, liansica, inaan ka bixiyo, khufayhi, kobihiisa buudkii khufaynka ah. Faqaala, wuxuu ii yidhi: dachumaa, daa oo ka tag, fa innii adkhaltuhumaa, waxaan geliyey, daahiratayn, ayagoo daahiratayn ohoo lugahaygu ay daahir yihiin, anigoo weyse qaba ayaan rabistan xirtaye, dhaaf buu yidhi, looma baahna in la siibo oo lugaha la dhaqo. Fa masaxa calayhimaa, dushuu ka masaxay. Muqiir ibnu Shucba rasuulkuu safar u raacay. Markuu rasuulku kaadiyey ee weysadu imtiqaana damcay inuu weyse qaato, yuu rasuulku kor ka soo weyse qaatay. Mar allaala markuu luguhu soo gaaray, fa ahwaytu, waan u hoobtay buu yidhi, inaan kabaha ka bixiyo si uu lugaha markaa u dhaqo. Marka rasuulku wuxuu dhahay: Muqiirow, daa oo ha bixinin, anigoo daahir ah ama weyse qaba ayaan geliyey buu yidhi. Waxaan labistay oo aan xirtay ayagoo daahiratayn ah. Markaasuu nebiga dusha ka masaxay sala allahu calayh wasalam. Wacan Xudayfata bni Alyamaan radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca annabiy, nebiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fabaala, waa uu kaadiyey nebiga, wa tawada'a, waa uu weyse qaatay, wa masaxa calaa khufayhi, khufaynkiisuuna markaa masaxay. Khufaynkiisii ayuu markaa rasuulku masaxayo. Qofka waa masaxaya waa haddii weysadu ay ka jabto, waxa weysada ka jebiyeyna aysan ahayn wax qubays waajibiya, masalan saxaro oo kale, kaadi, hurdo iyo wixii markaa la mid ah. Amaa wixii markaa ka soo haray oo qubays waajibinaya hadday u yimaadaan qofka musaafirka, hal maalinba ha watee, saddexda la sugi maayo. Marka waa inuu bixiyo oo mar labaad weyse qaato, haddana markaa uu xirto. Baabu filmi medi wixii ku soo aroortay iyo wakayrihi, medida kayrkeeda waaye. Kaasaa markaa looga hadlayaa. Medidu waa biyo jilicsan oo cad, jiidjiidmana, kana yimaada qofka, wiil iyo gabar labadaba.
Mar allaala markuu tafkiir sameeyo ee uu ku fikiro howlaha sariirta ama jimaaciyo wixii markaa la mid ah, amase uu xaaskiisa la fara ciyaaro, biyo yimaada ayaa madi la yidhaahdaa. Manidu waa biyo ka yimaada qofku mar allaala markuu jimaac sameeyo ama riyadu ay ku yimaadaan. Biyo saddexaad oo weli la dhahana way jiraanoo kaadiday ka soo hormaraan, marna way kadib dhacaan. Qofku markuu naxo ama wax culus uu qaadana mararka gobol ka mida way yimaadaan, laakiin baabkan waxaa looga hadlayaa biyaha madida ah iyo wixii kayrkeeda ahba. Wa can Cali bni Abi Taalibin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa rajulan nin madaa'an madi badan, dhallinyartay aad markaa ugu badan yihiin madaabaan ahaa buu yidhi. Qaara Ilaahay uu ku tilmaamay xataa fayatmaca aladii fii qalbihi marad, qalbiga maradkii xanuunkaa la sheegaayo waa marad nisaabaa loola jeeda. Qofaa mar allaala markuu gabadha ku dhoosee tahay ama waa fiicana markay dhahda biyaha ka yimaadaa jira. Xaaladaha noocaas oo kale ahna waa xaalad aad iyo aad u dhib badan, xitaa dumarka la faray inaysan qowl hadalkooda jijibinin si aysan damac ugu abuurin alladii fii qalbihi marad. Marka biyaha noocaasay ahayd. Cali bn Abi Taalib wuxuu leeyahay: rajul baan ahaa nebi badan, fastaxyaytu waan ka sariigtay oo waan ka xishooday an as'ala rasuula Allahi, inaan rasuulka alla weydiiyo sala allahu caleyh wasalam. Muxuu ga xishoonayaa? Limakaani ibnatihi minii, booska ay gabadhiisa xaggayga ka taagantahay. Ilaa gabadhiisa uu qabaa. Saa darteed bay fuqahadii muxadisiintu waxay dhaheen ninka ma wanaagsana gabadha uu qabo ehelkeeda waxyaaba inooga sheekeeyo. Saasaa habeenkii yeelaa, waxaasaa dhaca, biyo iga yimaada, waan qubaysta, akhlaaq xumowa. Waa waxyaabaha dadka ehelkii ahlu xididkaaga ah lagala xishoodo. Cali wuxuu yidhi: ma soo weydiinin aniga oo waxaan rabay inaan rasuulka weydiiyo ee biyaha, waan ka xishooday inaan rasuulka weydiiyo booska ay gabadhiisa xaggayga ka taagan tahay darteed. Fa amartu Almiqdaad ibn Alaswadi ayaan amray inuu iisoo weydiiyo. Fasa'ala wuu weydiiyey, faqaala wuxuu dhahay nebiga: yaqsilu wuxuu dhaqayaa dakarahu dakarkiisa. Wuxuu ogaaday baa dhici karta su-aasha inuu Cali rabo, waa la fahmay. Markaasuu dhahay nebiga: yaqsilu wuxuu dhaqayaa qofka dakarahu dakarkiisa, wayatawada'u waana weysqaadanaya. Wax tartiibi kama muuqato. Macnaha waxaan dhihi lahaa waa sax, yaqsilu dheh, wuu dhaqayaa dakarahu farjigiisii xibinkiisa taranka, wayatawada'u wuu isqaadanaya. Walilbukhaariy waxaa u sugnaa: aqsil dhaq dakaraka dakarkaaga, watawada haddana weysqaado. Waxaa dhici karta inuu markaa toos Cali ula hadlaayo oo la ogaado ninka inuu asagu yahay. Walimuslim: tawada' wandax farjaka, weyse qaado farjigaagana biyo ku rushay dhaq macnaha. Marka qaybtan dambe tawada weyse qaado haddana farjigaaga rushay, farjigaa horeeya in marka la dhaqo kabacdi la weys qaato, wax tartiibi kama muuqata macnaha. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa biyaha inay najaaso yihiin, meeshay gaaraanna waa la dhaqaya. Qofka meeshay ka soo baxeen rag iyo dumarna wuu dhaqayaa waana weys qaadana, laakiin qubays ma waajibinaayo. Ma la qubaysanayo biyaha lacibkii cayaarta ku yimaada, fakirka jimaaca ku yimaada, qofku markuu wax daabado, waxyaaba noocaas oo kale ah, haddii aysan ahayn biyihii manida ahayd, biyahaasi markaa waa najaaso oo madida ah, waana la dhaqayaa marada meeshay ka gaarto. Farjigana saasoo kale ma la qubaysanayo, laakiin weysqaadkay jebiyaan. Wa can Cabaad ibni Tamiim can Cabdillaahi bni Zayd bin Caasim Almaaziniy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: shukiya waxaa loo sheegay ila nabiy nabiga sala allahu caleyh wasalam alrajulu nin yukhayalu loo malagelinaayo ilayhi xaggiisa annahu asagu yajidu shaya shay inuu helayo fi salaati salaada gudaheeda. Ninkaasee la yeelaya asoo salaada ku jira yaa wuxuu ismoodaya inay caloosha wareegatay, ay gadaal wax ka soo baxeen, hawo iyo aaryo iyo inay ka yimideen, taasaa loo malageliyaa, xaqiiqna ma haysto. See la yeelaa ninkaa rasuulkii allow? Qaala wuxuu dhahay nebiga: laa yansarifu yuusan ka gadoomin, macnaha yuusan ka bixin salaada, xataa yasmaca sawtan ilaa cod uu maqlo, baasha bugteeda iyo qayladeeda iyo dhawaaqeeda inuu maqlo, aw yajida riixan ama ur uu hela maahane. Macnaha yaqiin baa loola jeedaa.
Caloosha waa wareegatay iyo waxbaa u malaysaa inay kaa soo baxeen iyo arrimooyinka noocaas oo kale oo dhan yuusan qofku salaada uga bixin. Waa meeshay Soomaalidu ka dhahda shaki yaqiin baa ayaa lagu bineeya, soo ma aha? Taas darteeda waxaa la leeyahay qofka yuusan ka bixin salaada. Wa can Ummi Qays binti Mixsanin Alasadiy annahaa atat, waxay ula timid bibnin canug ama biibnin canug laha ayada ay dhashay, waa wiil saqiirin ee yar, lam ya'kul itacaamaan cunto weli cunin, ilaa rasuuliillaahi, rasuulka Allay u keentay sal alla aleh wasalam. Canug yar oo weli aan raashin gaarno, caana nuug ah ama naasnuug ah iyo rasuulka ula timid Ummu Qays binti Mixsanin, waa Bilaal, waa Cukaash walaashiis. Fa ajlasa, wuxuu ku fadhiisay nebiga fii xijrihi, dhabtiisa. Ragga gobol ilmaha maba qaadaanba, ma dhunkadaan, ma qaada, naa naga dug wasaqdiisa, saasay leeyihiin. Marka sidaa darteed rasuulka sal alla alay wasalam min baabi adabihi iyo khuluq wanaagiisa waxaa ka mid ahaa carruurta inuu qaban jiray, jilbahana saari jiray. Fa ajlasa, wuxuu ku fadhiisay fii xijrihi, dhabtiisa, xafaayad uma xirneen canuga. Fa baala, wuxuu ku kaadiyey calaa thawbihi, nebiga maradiisa. Fadacaa bimaa'in, biyuu u wacday. Fa nadaxahu, wuu ku rusheeyey calaa thawbihi, maradiisa, walam yaqsilhu, mana uusan dhaqin. Hal mar buu biyo shab ku siiye keliya, gacanna lama marinin. Gacanta markaa ma marinin. Saa darteed baa meesha waxaa laga qaadanayaa wiilasha hadday yihiin kuwa yar yar ahoo weli caano jooga, najaasada kaadideeda waa najaaso khafiif ah, waa najaaso laakiin uma baahna dhaqitaan, waxaa ku filan in la rusheeyo keliya. Saa darteed haddii gabar ay tahay laakiin aynu gacantaa la marinaa, xataa haddaysan wax cunin weli. Wiilka haddii uu yahay, labadooda bishardi inaysan wax cunin. Gabadhu ha cunto ama yaysan cunin, waa la dhaqayaa. Wiilasha waa intay wax cunitaan gaaraan, xabad buskoy haddii ay cunaan waa la dhaqayaa, waa najaaso adag. Amaa intay caano joogaan waa la rushaynaa keliya. Wa can Caaishata oo ummi almu'miniin, mu'miniinta hooyadood ahayd, ana anabiya sal alla calay wasalam utiya, waxaa loo keenay bay tiri, bisabiyin, cilmo yar. Fabaala, ilmihii baa kaadiyey, calaa thawbihi, marada nebiguu ku kaadiyey. Fadacaa, wuxuu u yeertay nebiga bimaa'in, biyo. Faatbacahu iyaahu, kaadii buu raacsiiyey, wuu ku rusheeyey. Walimuslimin faatbacahu, wuu raacsiiyey biyihii, bowlahu, canugii yaraa kaadidiisa, walam yaqsilhu, mana uusan dhaqin sal alla caleh wasalam, ma dhaqin canuga kaadidiisii, laakiin biyuu ku rusheeyey. Isla canugaa miya mase waa ku kale? Labada waa suuragal. Wacan Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: jaa'a acraabiyu, nin reer baadiya yimid. Fabaala, wuxuu ku kaadiyey fii taa'ifati almasjidi, masaajidka qayb ka mid ah, daa'ifa iyo dhinaca masaajid ka mida yuu kaadi la fadhiistay. Ninkan waa caraabi, waa heer baadiyo, baadiyu ka yimid. Wuxuu iska arki jiray in macaista kor loo qaato, meelaha inta laiska fadhiista, baalka laga soo baxo, meesha lagu sii daayo. Magaaladii buu soo galay, masaajidkii nebiguu yimid sal alla calayh wasalam. Mar allaale markii uu yimid ayuu kaadi la fadhiistay. Fasajarahu nnaas, dadkii waa hororay, waa la canaantay, waa la soo kala cararayoo waxaa la damcay in la bukeeyo oo la baakooreeyo oo la dharbaaxeeyo oo feer laga badiyo, waayo masaajidka nebiga lagu kaadiyo waa dembi cadiim ah oo aad iyo aad markaa u weyn. Laakiin ninku waa caraabi, diintuna wuu ku cusub yahay. Fasajarahu nnaas, dadkii baa hororay, way canaanteen. Fanahaahum annabiyu, nebigaa ka reebay sal alla alay slam, daayuu yidhi, iska dhaafa miskiinka ha kaadiye. Falamaa qadaa, markuu dhammaystay, bowlahu, kaadidiisii, amara annabiyu, nebigu wuxuu amray sala allah alay wasalam, bidanuubin, wadaad in loo keeno oo min maa'in, biyo uu ka buuxo. Waa loo keenay. Fa uhriqa calayhi, waa lagu shubay. Khalaas, intaasay ku eg tahayba. Miskiinkan la garaaci lahaayoo kaadida ku joogsan lahaydoo keliyuu xanuuni lahaa, ama intuu cararo masaajidka oo dhan wada kaadi uu ka dhigo, dib damban uusan masaajid ugu soo noqonin. Dhibaatooyinkaasoo dhan maxaa la doorbiday? Inuu masaajidka isaga kaadiyo oo kadibna la xalliyo. Sidaa darteed rasuulku saa kuma dhaafine, mar allaala markii uu dhammeeyey oo arrintii la xaliyaa loo yeeray. War meeshaa masaajid waayaa la yidhi, akhdaartii wasaqda dadka ka timaada looguma talagelin. Ilaahayow ani iyo Nebi Maxamed noo naxariisa buu dhahay, qof kale ha u naxariisan. Nimankan baakoorada iyo budka iyo usha ii soo watay ee gadaal u fiirinaya markii baakoorta loo soo waday, ha u naxariisan buu dhahay. Ani iyo Maxamed ninkan si fiican igula hadlayo ii naxariistay, ani Ilaahay noo naxariiso.
Saha dhihin buu dhahay nebiga, waxaad xayirtay nimco aad iyo aad u weyn. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Allaan maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: alfitratu, diintu, khamsun, waa shan: alkhitaanu, gudniinka, waalistixdaad, timaha hoosoo layska xiiro, wa qasu shaaribi, shaaribtoo la gooyo ama la xiiro, wa taqliimu aladfaari, cidiyaha oo la guro ama layska jaro, wa natfu libiti, iyo kilkilaha oo la jafo, timaha ka soo baxa. Alfitratu khamsun, diintu waa shan. Ma shan baa diintoo dhan? Maya, shan baa kamida waaye. Riwaayadaha qaarkood 10 bay ka dhigayaan, sida kutubaha qaarkood aad ku arkayso, 10 waaye fitraday leeyihiin. Alfitratu khamsun, diintu waa shan, shan baa ka mid a in laisgudo, khaasatan wiilasha. Walistixdaad, istixdaadka waa in layska xiiro caanada, waa timaha ka soo baxa farjiga gaararkiisa. Wa qasu shaaribi, waa ragga shaaribta in la gooyo, macnaha in la hoolo ayagoo dhan oo aad laysaga xiiro. Wa taqliimu aladfaari, cidyaha layska guro ama la jaro, iyo wa natfu libiti, kilkilaha in la jafo, timaha ka soo baxa in la guro ayagana. Baab aljanaaya. Billahi towfiiq, allahu aclam.